Your Excellencies, President Salva Kiir Mayardit, esteemed Chairman of the East Africa Community, I also extend my gratitude to His Excellency President Yoweri Kaguta Museveni for hosting us today, a historic day for both East Africa and Somalia. Dr. Peter Mathuki, the dedicated Secretary General of East Africa Secretariat, thank you for the hard work you did.
Mudanayaal iyo marwooyin, mudane madaxweyne Salva Kiir Mayaardid, guddoomiyaha sharafta leh ee dalladda Bulshada Bariga Afrika, waxaan aada ugu mahadnaqayaa mudane madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni oo maanta halkan nagu martigeliyey. Doctor Peter, xogayaha guud ee Bulshada Bariga Afrika, waad ku mahadsan tahay dadaalkaaga. Maanta waa wakhti aada loogu faano, innaga oo u dabaaldegayna ku biiritaanka Soomaaliya ee Bulshada Bariga Afrika. Tani waxay astaan u tahay xaqiijinta himilooyinkeenna wadajirka ah, waxa ayna tilmaam u tahay rajada mustaqbalka oo ay ka buuxaan fursado badan. Mahadnaq gaar ah dhammaan dowladaha xubnaha ka ah iyo xogayaha dalladda Bulshada Bariga Afrika ee garab istaagga iyo dhiirigelintooda noo muujiyey. Hadafkeennu waa cad yahay: waa inaynu xoojinno xiriirkeenna, ka qayb qaadanno barwaaqada la higsanayo, islamarkaana aynu kaalin mugla ku yeelanno qaabeynta mustaqbalka soo ifaya. Xubinnimada Soomaaliya ma ahan mid ku timid oo keliya xilligeeda, ee sidoo kale waa mid kor u qaadaysa ganacsiga iyo maalgashiga ururka. Muhiimadda juquraafiyadeed ee Soomaaliya waxa ay sare u qaadi doontaa muhiimadda dalladda Bulshada Bariga Afrika ee caalamka. Horumarka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee lagu xoreeyey deegaano baaxadle iyo guulihii u dambeeyey ee aynu ka gaarnay xiriirka caalamiga ah ayaa muujinaya ka go'naashaheenna. Tallaabooyinka muhiimka ah ee dhanka horumarka aynu u qaadnay waxaa ka mid ah qaadista cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay iyo dhammaystirka hanaanka deyn cafinta. Cafinta deynta ayaa marag u ah sida ay inooga go'an tahay in aan dib u habeyn ku samayno hay-adaha dowladda, innaga oo abuurayna ilo dhaqaale oo muhiim u ah horumarinta. Si wada jir ah aan u dhisno dhaxal midnimo iyo wax wada qabsi, kaasi oo ku salaysan hadaf iyo aragti wadaag. Waxaan mahad u soo jeedinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha munaasabadan taariikhiga ah taageeradooda iyo garab istaaggooda. Mahadsanidin dhammaantiin.
And support in this great occasion of our history today. I thank you very much.